Waar waan isalaamaya. Ceergabo dhibaata kama dhicin, xoogaa yaroo niikaa baa ka dhacday meega. Qaar baa ka dhigaya weligaa nafar berisoo kor yeelanaya lagula shiraakoobi. Qaar baa waxay ka dhigayaan goolkii Sanaago dhibaata ka dhacday, Ceergaabo dhibaata xagee uga dhacday? Xoogaa niikaa ka dhacday. Waan yar niikin walaal, waan yar niika. Waan arkay durtiba nimankii Naaliye Axmedoo meelihii dukaanadii yarraa meesha ku lahay albaabada isugu dhuftay, sida ma garanaysaa meelihii meegaabta lagu iibin jiray iyo ra'iislayaashii iyo dhulkii bay xidheen.
Alo. ولك الو الو.
Sidoo kale waxaan arkayay iyagoo carruurtoodii iyo dadkoodii la qaxay. Hadduu niman reer Somaliland haleeshay dalkaas ka naari walaal. Nimanka reer Ceergaaba, reer Shaxsaxaaqa, dabeecadda xun annagaa la hadlay walaashadaa, annagaa maslaxayna odhanayna arrinkaas kama ma garanaysa bareer muu hayna, wuu ka dhacay, wuu ka soo gumaysay. Markaan madareyaal waxaan leeyahay, anida safar baan ahay, wallaahi safar baan ahay, beenii sheegi maayo. Iminkadan arkayo xalay waan soo yar guuriyey, ma garatay? Qolkanaan hortaagay, qolkaasaan deganay, qolkaasaan deganahay, weli kama degin, tareenkaa kama degin. Xoogaa saacado kabacdi baan ka degayaa. Haddana way ka fursan weydaan xoogaa ka idhaahdo. Marka hore muuqaalka inoo leegaray, inoo sheer garee, gareeyo, meel fog gaarsiiya. Horta mid baan dadka waxbaa saxaya, dadka waxma fahansana. Horta Ceergaabo wax laga samayn karo iyo wax laga geysan karaa ma jiraan. Raalli ahaada, meel wadaaban taaganahay, tareenkana halkan tayaru taagan yahay baan ka gaarsiin. Hadhow inti kale guuxa waxba duubi kari maayo. Sababta waxa loo samaynayo dadku ma fahansana. Qaar baa la Kulmiyaa ka dambeeya, qaar baa le ree wada. Waxaas waa been weya. Inaga cid ka dambayso innagaa ma jirto, laakiinse reerka Dhulbahanta la yidhaahdo ma rabaan in doorashada Somaliland imika soo socota laga codayo magaalada Ceerigaabo. Xisaab khaldan bay isu geysteen. Waxay leeyihiin dimaanta meesha deegaanka dee isaagu badan yahay, haddii maanta codkaas ka dhaco oo doorashadaas nabadgelyo ku dhacdo, dunida caalamka waxay odhanaysaa Ceergaabo iyo waliba dadka kale Soomaalida Ceergaabo dee isaaq baa labay, waxaasay isku sheekeeya. Markaas darteed sida aan doorashadaas ku dhicin aynu arbushno, sanaaduuqda baabino, waynan xoogaa dilal yar yar, xoogaa yar arbusha samaynaa. Waxba ma samayn karaan, laakiin xoogaa yaroo nikaa samaynaa. May garatay? Haddii doorasha meesha ka dhici weydo, waxay marag iyo markhaati noogu tahay bay leeyihin inaan Ceergaabo anagu iska leenay. Waxaas hartigii waxaas isugu sheekeeya, laakiin doorashadu way dhacaysaa, waana laga codaynaya, wallahi waa laga codaynaya haddii Ilahay ka dhigo. May garatay? Gacanna waan ku codaynaynaa, gacanna way nagu ereynaynaa. Allow baa la iskaga siinaya. Dunima reer Somaliland ati waxaa leeyahay guud ahaan shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan Ceergaabo, nabadgelya nabadda ilaashada. Ka talin maayo inay islaysaan, inay isugaarsataan ka talin maayo. Haday tahay Naaleeye Axmed oo ku yaroo meesha laba qof ka joogaan, iyo haday tahay nimankaa Warsangeli, haday tahay nimankaa Muuse Ismaaciil, haday tahay nimankaa Muuse Abukar iyo Muuse Cali iyo Sacad Yoonis, waxaan leeyahay dad walaalaa baa tihin, isilaashada. Laakiin haddii lacalla xoogaa dee laysu soo xadgudbo, in laysu jawaabo horta way noqonaysaa. Waxaan leeyahay Naaleeye Axmed, ilmadeerayaal, ha isku kibrina, isku kibrina oo dhibaato ha soo gaarsiinina. Durtaba wallahi waan arkaa kabtaydi meeday baa ka dhacday. Hadda wayla dhasheeno, badahooda ma galo, waan ixtiraamaa. Oo niman reer Somaliland oo nimankii hartiya kale ma jeerteen ee Somaliland ka baxsanaa baan yar eryan jiray. Laakiinse marka Somaliland laga dego dadku waa qabaayil, magaranaysa. Waxaa wadaan nadara iska daaya, waan nala talinaya, weliba caafimaadkeena ogaada. Nimanka Muuse Ismaaciil baa la yidhahda meesha joogay oo niman dabeecad xun oo korkuna intaa leegya. Niman kale Muuse Kabre la yidhahda meesha waa degan yihiin oo afusa intaa leegigana, iyaguna dabeecad xun. Niman Muuse Cara la yidhahdo iyaguna inay iga ramidhana na meesha way joogaan. Niman Sacad Yoonis la yidhaahdo garnama aanay gelin, garna ka bixina waa joogaan. Nimankaa ha isku doonin, anuu talaasaan siinaya. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, horta marka koobaad waxaan arkay Isaaq iskala guray, arkay Isaaq rash Isxaaqo ilmada rayaa iskala guray. Isaaqa degaan Ceergaabo waa Isaaq rubaan inii sheegayaaye. Muuse Ismaaciil haddii lasoo weeraro, Muuse Abukar baa lasoo weeraro. Muuse Abukar haddii lasoo weeraro, Muuse Cara lasoo weeraro. Muuse Cara haddii lasoo weeraro, Sacad Yoonis baa lasoo weeraro. Waa sax ya runta haddaan ii sheego. Nimanka kale meesha nala degaba waa dad waa Turkiyna oo Warsangelaya Dhulbahantaha nala deganba, laakiinse haddii hadday tala joojin waayaan, dee in surta laysu sheego way tahay. Midda kale, dagaalka xogaagaa yara niikada Ceergaabo iyo Sanaagaa ka dhacdeen waa lagu kala adkaaday.
Muuse Ismaaciil ayaa 99.9% ku gacan sarreeya sidaan ogahay. Ma jeclaan markaa Dhulbaantay dhashay inaan u faano, laakiin waa laydinku ninkiyo, waa laydinku ninkiyo. Kabtaydii meeda baa ka dhacday oo hinwiishtii baa dib ugu noqoteen, si xun baa laydina dhaqmay. Ya saasa waliba ciidaba noogu harsiinay ka war. Horta nimankaa Habar Jeclo waan haynaa oo dagaalka galaynaa bay leeyihin. Markii horeba dagaalo joog bay ahaayeen, ya oo meelaan doonaya roob nagu hela bay lahaayeen. May garateen? Ugu dambayn waxaan leeyahay hadalkii inas arag uu yidhi hiilka ninka Muuse Ismaaciil ama Garxajise bariga degan ka tashan mayno, cidna la sugi mayno, haddii lasoo weeraro waanu gelaynaa, waad iguma tashaabaan leeyahay. Anuguna taas labada qalinba waan igu xaqiijiyey, waana taageersanahay. Xitaa hadduu yidhaha ninka Garxajis hiil uma baahni, no, anaa baan kaa yeelay saaxiib. May garatay? Wallahi inaan lagaa yeelaya bilaada ya halkaad dagaalka kaga jirta maarata xaggiisa hameen kaga jiraa saaxiib. Ya meel baa lagu wada dhimanaya adaraya isku degaan baynu nahay, hal doon baynu saaranay, doontaas ama wayna la degaysaa ama wayna ku wada badbaadaan, wataa weya. Ya markaa in adeer waxaan leeyahay reesha saaqa waa iskala gurina. Waxaan arkay dadba qaar iskala gurguraya meelaha nacda ka hayo micda hayo. Midda kale qaar markay waxyaabaha hore dhacay soo qaadqaadanay meelaha soo dhigay, waxyaabaha lagama sheekeynayo. Maanta waxaa tegan wayna ka hadashaan muuqaalka inoo sheergaraya. Wallaahi been ku sheegi maaye, sariirtaydan halkan maarta anoo soo fadhiisanaya baa nin calankaygan calankeena dalkeena ayuu arkay. Wuxuu igu yidhi, "Ma reer Somaliland baa ta?" War dunida meel aan layna ka aqoon ma jirto. Waa nin caddaan oo gaala weeye. May garash xaggan waa soo jiifaa kolley magacayga waxaan sheegayna wuu maqlaya, dhibaato ma lahayn. Berigii hore halkii Somaliland joogi jirtay iyo maanta farqi weyn baa u dhexeeya. Waa markii imisanaad ee caddaan meel maraya igu yidhahda, "Ma halkaas ka soo jeedaa?" Muhiimaddu aqoonsiga waxaa ka muhiimsan marka hore in lagu ogaado waxaa tahay, who you are, where you from. May garatay? Marka waan salaamayaa, muuqaalka inoo share gareynoo like gareeya. Insha Allah markaan tareenka ka degaan, insha Allah muuqaalo taagtaaliya soo duubi doonaa inaan saldhigta maaragta naar naar runta laisu sheegayo. Waan salaamayaa.
Dhibta dunida soo maray maalmaha dhanaaniyo wakhtiyadan isdhalan roga casharkooda soo dhammay, marna dhammaac ku joogsaday, marna dabina loo dhigay, marna dhaxan dabayshaday.